Dad ka badan 8 qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyootay halkan oo ah inta u dhexaysa isgooska Banaadir iyo sidoo kale isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaari uu wada ka ahaa qof ismidaamiye ah uu bartilmaameedsaday kolonyo uu la socday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Saraakiisha gurmadka degdega oo aan qaarkood la hadalnay waxa ay sidoo kale noo xaqiijiyeen in qaraxan ay ku dhaawacmeen dad ka badan 10 qof. Sidoo kale qaraxan halkan ka dhacay ayaa burbur lixaad leh u geystay goobihii ganacsi ee halkan ku yaalay. Qaraxan ayaa sidoo kale burburiyey qaar ka mid ah mootooyinkii adeegsanayey waddadan iyo sidoo kale qayb ka mid ah derbiga isbitaal Banaadir ee ku yaalla hareerta hore ee waddadan. Waxaan la hadalnay qof goobjooga ah oo halkan ku sugnaa xilliga uu dhacayay qaraxa, waxa uuna ka warbixiyey qaraxa iyo nooca uu ahaa iyo inta dad ee ku dhintay.
Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Meeshaan markaan maraayey wax yar ka hor waxaan waday qof dhaawacaan waday oo aan ka keenay oo inta ku dhaawacan inta ka qaaday. Marka aan saas aan u baxay oo aan u soo galay oo aan maraayo meesha ciidanka degan yahay agta markaan maraayo ayaa qaraxi oo bul dhahay. Mooto iga dambeeyday oo aan ku soo dhaafay isgooskana meesha ayaa ku burburtay. Wuxuu waday gabar iyo wiil ayuu waday. Meesha haddaan ka qaadnay meydkooda wayna gubteen. Halahaasana goobjoog u ahay meesha qaraxi oo jugti iyo qaraxi anoo maraayo meesha ciidanka aanan gaarin isla Madiina intaana gaarin ayuu qaraxi oo dhacay.
Qaraxa marka ee nuucu ah qaraxa?
Wallaahi qaraxa wuxuu ahay waa gaari ismiidaamin ah oo ka soo gudbay kontaroolka si noola sheegay. Gaarigana wuxuu ku burburay meeshaan ku burburay. Waxaan isleeyahay waxaa waa gaari oo saarif ah.
Marka laga gudbo labada qofood aad aragtay, ma jirtaa khasaare kale adigo aragtay indhaha saartay, dhaawac iyo walaa dhimasho, maxaa aragtay?
Khasaare waa goobjoog ahaa. Khasaare waxaan arkay ugu yaraan adiga 8 qofood oo dhimasho ah iyo 6 qofood oo dhaawac oo aniga oo markaa Madiina qofka aan geeyey oo laga daba keenay. Haddana waxaan iyo mooto adiga atleast aan isleeyahay waxay ay u badan yihiin waa 6 mooto mase 4 mooto aan isleeyahay ayaa meesha ku burtay, iyo baabuur oo baabuur xagga yaalo oo qalin ah oo hadda oo aniga iga daba socday oo wax yar aan ka horeeyey ayaa meesha ku burburay iyo booyado. Khasaaraha waa zaa'id, khasaaraha waa lama soo koobi karo.
Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee ku aadan qaraxan lala beegsaday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogsiiyo. Aad waa mahadsantiin.
Bal gaariga qarxay, gaari waa nooc?
Wallaahi gaariga aniga sida aan qiyaasayo maana arkin, laakiin waxaan isleeyahay waa saaruf. Minaha shakligiis markaan qiimeeyey wuxuu leeyahay gaari saaruf, laakiin ani maan arkin. Qaraxana jogtiisana Waxaa meelo badan ayaa laga maqlay. Marka insha Allah waxaan leeyahay nabad Ilaahna siiyo.
Khasaare dhimashada maxaa adoo aragtay indhaha u qabteen?
Aniga khasaare iyo dhimashada waxaan arkay sideed qof oo dhimasho waan arkay, oo laba joogto laban oo aniga mootada iga dambeeyday oo meesha jaam ku gashay, way ku gubteen wayna ku baaba'een. 8 qofood oo dhimasho iyo lix qofood oo dhaawaca waan arkay. Allah yarxama, Ilaah ha u naxariisto.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, ee goobtan idin muuqataa waa goobtii uu qaraxa ka dhacay, waana sida dadka goobjoogayaal ay sheegayaan iyo dadka aagga ka dhowaa. Qaraxa ayaa wuxuu ahaa sida dadka qayb ay sheegayaan gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey oo lala beegsaday taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan hilbihii dadka shacabka ah ee goobta marayay ee qaraxa saameyntu ku yeeshay ayaa ka muuqanaya. Halkan idiin muuqanaysa daawadayaal waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo burburkan xoogan uu soo gaaray. Waa isbitaalka Banaadir, isbitaalka Banaadir weeye burburka halkan idinkaga muuqanayo. Qaraxa kadib goobta waxaa soo gaaray hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo oo aysan ka hadlin misna aysan faahfaahin khasaaraha rasmiga ahaa ee goobta, balse sidaad arkaysaan burbur ayaa ka muuqanaya goobta uu qaraxa ka dhacay, inkastoo goordhow warbaahinta loo ogolaaday in ay duubtaan oo ay galaan. Daawadayaal, gaarigaasi waa gaari qof shacaba uu watay, burburka ka muuqanayo, inkastoo khasaare uu jiray dhimasho iyo dhaawac leeba, inkastoo weli laakiin hay-adaha ammaanka ay si rasmi ah aysan kaga warbixinin. Waxaa la sala filayaa in goordhow ay warbaahinta la hadlaan si ay faahfaahin ugu siiyaan sida markaasi ay waxa u dhaceen iyo khasaaraha. Hadba sidaan u helno dadka goobjoogayaasha ah ee la hadlaya SBC ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa intaanu markaasi hay-adaha dowladdu, gaar ahaan hay-adaha amniga qaabilsan, aysan warbaahinta la hadlin, laakiin weli waxa ay qorsheynayaan ama ay sheegeen in goordhow ay warbaahinta la hadli doonaan. Warbaahinta ayaa u diyaar garoobeysa in markaasi ay ka fageeyaan ama ay duubaan Mas-uuliyiinta amniga ee ka hadli doona khasaaraha dhabta ah. Weli SBC ayaana toos daawadayaal, pageka SBC ayaa daawadayaal kala socotaan goobta qaraxu ka dhacay oo ah Muqdisho, gaar ahaan waa wuxuu u dhexeeya isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Madiina waana.